Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Kulanti wacana wanaagsan, Rabadaan mubaarak meel kastood naga dhegeysanaysaan. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo goorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkan qodobada aynu barnaamijkeena kusoo qaadanayno waxaa ka mid a:
Muhiimadda koowaad waxay tahay dadkii way adagta qofi inuu keligii intuu lacag helo maalgelin uu business samaysto amaba uu meel uu ku ganacso uu samaysto, way adag tahay. Laakiin markan danwadaag la sameeyo, waxaa la sameeyaa 20 dumara la isku xidhaa, 20-kaa dumara baa deetana dhigaal meel dhigtaa.
Waa Ugbaad Axmed Xaashi oo baratay cilmiga dhaqaalaha, islamarkaana bara ka ah Jaamacadda Hargeysa, martina inoogu ah barnaamijkeena toddobaadkan, kaasi oo ku saabsan faa'iidooyin nooceeya ayay u leeyihiin haweenka ganacsiga ku jira inay samaystaan iskaashatooyin.
Waxaa kaloo aad barnaamijkeena ku maqli doontaan:
Oo ma maanta inoo bilaabantay in warka laynoo kala qaado? Waa yaab, waa war cusub.
Cabdiyo, warkan aan kuu sheegayo inay cidi ii sheegto uma baahna kowdhe, balse adaan kaa war sugaya halkuu ku dambeeyo.
Waa qayb kale oo ka mid a maadayskii Tale iyo Tacab.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka ayaad maqli doontaan inta uu socdo. Mar kale kulanti wanaagsan dhegeystayaal. Cabdiraxmaan, oo aynu ku bilowno barnaamijkeena. Bahje Xasan Jaamac waa guddoomiyaha dalada Intifaac ee ururka Danwadaag. Waxa ay nooga waramaysaa bal iskaashatada iyo waxay ku bilowday iyo sababaha keenay.
Waxaa sababay horta markii ugu horreysay dalladu dee dumarka horta dalladaha waxaan mabay fahansanin, la yaabaneen maalintaan aasaasayna. Annagaa isku keenay, annagaa dumarka isku abaabulnay inay dalladaasi faa'iido u yeelanayso oo kolley dhaqaalaha kor u qaadayso. Dalladeedu horta guud ahaan waxay ka kooban tahay 160, waxaa qanacsile 120. Inaan anagu lacag ka ururno dumarka, dhaqaale weliba aan xoog badnayn aan ka ururnay. Intii markaan u ururnayn, hooye aan waxba haysan u dhiibnin, qanacsi yar bay ku abuuratay. Qanacsigii markay aragtay lacagtii way soo celisay, haddana qanacsiga mar labaad ka qaatay, kusii kordhisay. Hooyadii kalena markaa taasay ku dayanaysa inay faa'iido weyn ka heshay qanacsigii dalladda ay gashay. Badi waxay u badan yihiin qola dumarku ma haysan qanacsiyo. Qof qof haysta qanacsi ha jira oo markii hore dambe lacagta markuu qaatay sii kordhisay, laakiin waxay u badan yihiin hooyooyinka aan qanacsi haysan ee dalladdu markaan aasaasnay u samaysay qanacsi. Lacagtii reer ay urursadeen faa'iidadan u wareejinay. Lacag dhigaalaa jirto laisku wareeji. Lacagta dhigaalka horta first onkii markaan aasaasnay dalladda waxaan ku bilownay 2000 oo shilin bay hooyada u dhigan jirtay. 2000 oo shilin markaan dhigno, lacagta markay isku tagtay 200,000 gaadho, hooyada 200,000 baan siin jirnay. Waxa ay qanacsi u gaadhayso hab barnaata laba daaqadood shiidaba Ilaahay miyuu goysaa iyo soo siisanaysay. Taasay faa'iido kasii daysay. Haddana way sii kordho, 500 bay gaadhay. Way kasii tegto, haddana milyan bay gaadhay, haddana milyan 500 bay gaadhay. Iminka 2 milyan bay maraysaa.
Marka haweenkii dalladda ku jiray baad ku warwareejisaan?
Ayaan ku wareejinaa.
Deedna ganacsi bay furtaan.
Haa, 160-kan waxay ka kooban yihiin urur walba, urur urur bay, gulub gulub bay iskugu xidhan yihiin. Guluubku waa 20 qof bay iskugu xidhan yihiin. 20-ka qof dhexdooda lacag bay isku ururinayaan. Waxaa ka daba shaqaynaya waxay leeyihiin guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, qasnajiga, laba buuqore, xubin bay iyaguna leeyihiin 20-kan. Afartaas sano marka iyagu maamulan, xubintoodana soo shirinaysa, lacagtooda eegaysa, qasnajigooga lacagta ka daba shaqaynaya. Heblaayo maanta lama siin, heblaayo maanta lacagta hala siiyo, la wareegtadii maxay heblaayo bishan soo celisay, intaasay soo celisay, heblaayadii kale maanta lacagta may soo celinin, maxaa dhacay, maxaa sababay, maxaa duruufta heshay lacagta ku soo celin weyday, maxay tahay? Waxaasoo dhan baa laga daba shaqaynaya. Hooyadu markaa markay qanacsigeega inuu kor u kacay aragto, iyadaaba kusoo dhiirinayso, xitaa bulshada kalaaba kusoo dhiirinayso, oraysa dalladaasaan galayaayo, aniguna qanacsigaasaan galayaa in lacagtaa wareegtada la siiyo. Xaggan lacagtii bay ka dhigaysaa, wareegtadii markay qaadatana lacagtina way soo wareegaysaa, haddana qasnad bay kusoo dhacaysa. Markaasaasay lacagtii kor ugu kacaysaa. Qanacsiga mar kasta oo lacagtii tii horaa damisata dambaba qanacsigaaga uu sii kordhaya, waayo lacagtiiba xaggan kaaga kordhaysa adiga de. Markaas sidaa awgeed baan u aas-aasnay hooyooyinka markaanu aragnay dee inaynan helaynin lacago waaweyn oy ku samaystaan meherado, ina laga soo bilaabo darashka ugu hooseyso saa u wadno wadno. Iminka meheradooga aad bay u fiican yahay, laga shaqeeya, alxamdulilah.
Bahje haddaynu intaasi kaga nimaadno, markana Khadra Abiib oo iyaduna ka mid ah maamulka iyo weliba haweenka ku jira ururada Danwadaag, gaar ahaana ururka Intifaac, ayaa iyaduna waxay ka hadlaysaa faa'iidooyinka ay u leeyihiin haweenka inay samaystaan iskaashatooyin.
Waxa faa'iidaa horta baahidii gurigeeda wax badan bay dabartay.
Ma daberi karto, ma odhan karo dee iminka jaamacada iyo wax waaweyn bay daberi kartaa, laakiin noloshii hoose wax badan bay dabartay. Wax badanay caawa u fadhiyayso, ubadkeegu u baktiyayo, iska dhaaf nuskiilo bariis ee nuskiilo sonkore caawa dhan sugi lahayd, ayay imika fahantay inay iyadu soo saari karayso. Dumarkii markaa faa'iidada badan bay ka heleen, waayo markii u horreysay hooyadu may fahansanayn 200,000 inay wax gaadhaan. Hooyo gurigeeda iska joogta oo gruubka ku jirta, marka layidhi walaashay maxaad qaban kartaa, maadaama meeshii duruufuhu badan yihiin, dadku danyara yihiin, waqtiguna iska adag yahay. Waxaa jirta caruuruhu marka iskuullada oo kale dee nolol maalmeedkeegiiba aanay helaynin, odaygii aanu wax badan soo helaynin. Hooyooyinkii markay iskaashadeen ee maamadii lagu wareejiyey lacagta 200,000, waxay lagala tili maxaad qaban kartaa, maxaad se ka ganacsan kartaa, maxaad se isleedahay niyadaada way ku jirtaa. Midi waxay odhanaysaa hafto, midi waxay odhanaysaa adeeg kale, midi waxay odhanaysaa dee ama qurucley nusaaca aban iibinayaaba. Matalan tusaale haddaanu soo qaato hooyada nusaacalayda oo kale, markay haysato awlaadda yarar cid ay kaga tagto, haddii nusaacaha markay samaysato dee wax walba ay qabato, muuska, saambuusaha, qureeca, wax kasta ciyaalka yar qaadanayaan markay samayso iskuullada ama madrasada markay la hortagto, waxa weeyaan waxay helaysaa oy nolosheedii ku maaraynaysaa caruurteedii wax badan, adeegoodii bay dabaraysaa, waxay kale dabaraysaa maxay iskuulkoogii bay dabaraysaa, waxay kale dabaraysaa nusaacahoogii. Haddii ay wax kaloo awoodeedu wax wixii ka baxsan hadday gaari weydo, laakiin waxay heli karaysaa wax badan oo gurigeega u baahan yihiin. Kadib dumarkii markay noloshoodii sidaa u arkeen, waxay sameeyeen hooyo kasti ee 2,500 wiiggii helaysaa waxay ku dhiiratay inay gruubkii ka mid noqoto. Lacagtii markii ay 200 bishii 50,000 bay iska soo celinaysaa, wiig kastay soo fadhiisatana waxay bixinaysaa 2,000 bay soo dhigaysaa. Kadib iminka markay lacagtii aragtay, hooyo kasti way kusoo dhiiratay, marba marka ka dambeyso way uga sii kordhayaa.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno Bahje iyo Khadra, waxaa inagu soo biiray markan khabiirka barnaamijka oo toddobaadkan ay inoo joogto Baad Axmed Xaashi oo ah dhaqaalayahan, macalina ka ah dhaqaalaha bara Jaamacadda Hargeysa. Waxaa inooga waramaysaa faa'iidada iyo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba iskaashiga haweenka ganacsiga ku jira ay samaystaan, faa'iidada uu dhaqaalahooda leeyahay.
Iskaashatooyinkan ay dumarku leeyihiin ama waxaa loo yaqaano danwadaag muhiimado fara badan bay leedahay. Muhiimada koowaad waxay tahay dadkii way adagta qofi inuu keligii intuu lacag helo maalgelin uu business samaysto amaba uu meel uu ku ganacso uu samaysto, way adag tahay. Laakiin markan danwadaag la sameeyo, waxaa la sameeyaa 20 dumara la isku xidhaa, 20-kaa dumara baa deetana dhigaal meel dhigtaa. Dhigaalkooda markay meesha dhigtaanba waxay sameeyaan marba mid baa lagu maalgeliyaa oo business oo loogu furaa. Kadib dabadeetana 20-kaa kale waxay u noqdaan inay ka iibsaan iyada kolba adeega hayso. Marka 20-kaa dumar 20 adeeg kala duwan bay qabtaan. Deetana waa fikrad fiican oo horta waa shaqa abuur, oo weliba dumarku maadaama shaqa abuurka ay ku hooseeyaan amaba xagga dhaqaalaha ay ku hooseeyaan, bale waa wax aada u kabaya oo dhaqaalahoodii sare usoo qaadaya. Tan kale leedahay waxay tahay had iyo jeer waxaa la dumarka iyo caruurta marka bulshada la eego waa kuwa u nugul, oo inay hooyaduna waa ta had iyo jeer og baahida gurigeeda iyo baahida caruurteeda. Marka mashruucan danwadaag wuxuu daboolaya waxay tahay baahidii ahayd inay caruurta waxbarasho hesho, caruurtoodii inay yacnihii ay biilkii ay ku noolaan lahaayeen ay helaan, maadaamay fursadaha shaqadu iska yaryihiin ama ay agoonba u badan yihiin ama ay DB degan yihiin ama odayga aanu shaqayninba. In horta taana way support, way caawinaysaa. Faa'iidada saddexaaday leedahay waxay tahay waa wax loogu talagalay in faqriga lagula dagaalamo, oo markii dadkii ay wada business yeeshaan, waxaa lahaa qofka faqiirka waa qofka ku nool maalintii $1 wax ka yar, $2 wax ka yar ay imika noqoto, berigii hore $1 hayd. Marka taasina waxay keenaysaa inay yarayso xaddigii amaba qaybtii Somaliland faqiirnimada ahayd inay meesha ka saarto. Qodob kaloo muhiimana way caawinayaan oo waxay tahay dadkeenu inta badan waxay ku xidhan yihiin haayado amaba lacag la siiyo, deetana dadka way fadhiisanayaan, waxay sugayaan cid wax siisa oo ciddaasun wax lagu sugo. Taasina way ka anfacaysaa, waxay tahay dadka iyagaas ku tashanaya. Faa'iidooyin aada u badan bay leedahay. Dadka aan fahansanayn waxaan u soo jeedin lahaa ama aan kula talin lahaa inay tahay wax lagu faa'iideeyey. Dumarkaasi beri baa jiray aanay noloshoodu ay ahayd xagga ugu hooseysa. Maanta waxay leeyihiin dhigaal ciida ka badan bay haystaan. Akoonada ay Dahabshiil Bank iyo meelaha waxay ku leeyihiin akoono, lacag baa la amaahiyaa, transact Waxa la ogyahay faa'iidada uu leeyahay. Marka mashruucan waxaan leeyahay waa mashruuc faa'iido leh. Ciddii gacanta ku haysaana way mahadsan yihiin inay mashruucan oo kale ay sameeyeen. Inta kalena inay ka qayb qaataan ama mashruucyo isaga lamida wadanka laga ablay gareeyo amaba laga sameeyo, halkii la sameyn lahaa uun in lacag joogtaa dadka la siiyo oo taasi ay awoodahoodii xadidayso, in kan in laga dhiirigeliyo. Faa'iido kalena mashruucan uu leeyaho, dhowr nooc buu u qaybsamaa. Markay dadku businesska samaystaan, xaaladda way ka gudbaan xaalad kale oo isku yimaadaan. Ilaa 200 oo urur baa isku yimaada, xafiis bay samaystaan, baahiyaha xaafadahoodii ka wada hadlaan. Marka taasina waxay keenaysaa inay kolba hadba baahidii xaafadda taalay ama dowladdii ay u gudbiyaan ama ciddii ay wax ka qaban kareen ay ka qabtaan. Marka faa'iidooyinkaasay leedahay.
Waa hagaag, Ugbaad Axmed Xaashi, dib ayaynu ku soo laaban doonaa iyadoo weliba inooga jawaabtay qaar ka mid a su-aalaha barnaamijka ay soo weydiiyeen dhegaystayaashu. Halkaynu weli ka wada soconaana waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mawjadaha Guusha.
Markana dhegeystayaal, Xasan Cali waa wiil dhalinyaro ah oo hooyadii oo ganacsi ku haysata magaalada Hargeysa ka caawiya waxyaalaha ay u baahan tahay. Bal isaga ayaa inooga warramaya.
Haddii aan xog warankaas iyo runtii, hooyaday waxay leedahay meherad ganacsi oo qabata adeegyada yaryar ee dukaamaysiga. Run ahaantii meheradaasi maaha mid ku taala suuqa dhexdiisa, balse waxay ka shaqaysaa xaafadaha aan degannahay gudaheeda. Run ahaantii marar badan ayaan arkay iyadoo meheradu hoosudhic alaabeed iyo mid dhaqaalaba ay ka muuqato. Kadib ayaa waxay ku dhalatay inaan fikrad usoo dejiyo hooyo, taasi oo ah inay ku biirto ururan dumarku ay galaan ee iskaashatooyinka. Ururadaasi waxay sameeyaan inay lacag iska ururiyaan, deetana kolba qof ururka ka mid ah uu mar qaato lacagtaa la ururiyey oo uu ku sameeyo waxtar ganacsi. Sidii bay hooya yeeshay, waxaana ku biirtay dalladda ururka Danwadaag. Halkaasna markaa meheradii waxaa kaga soo biiray isbeddel dhaqaale oo la taaban karo oo ka muuqda meheradii. Aniga qudheeda ayaa runtii hooyo ka kaaba lacaga jeebkayga ah. Runtii markasta hooyo waxaan la garab taaganahay ka Maxmed ahaan dhiirigelin iyo inaan markasta hooyo jeclaysiiyo inay sii wado ganacsiga, halkaana kasii dallacdo. Markaa runtii arrintaasi waxa ay sababtay in meheradii ay hooyo shacbiyad ballaadhan ku yeelato xaafadda, lana jeclaado habganacsiga bulshada fara badan ee kusoo xidhmaya. Taasina waxaan odhan karaa iyada ayaa shakhsiyan kusii abuurtay inay jeclaato in mar walba ay ganacsiga korukac kusii samayso, islamarkaana ay sii xajiso xiriirka ay la leedahay ururada danwadaagta ah. Maasha Allah, iminka hooyo si aad u wanaagsan ayay howluhu ugu socdaan.
Xasan Cali haddaynu intaasi kaga nimaadno, markana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waa mid ka mid a culimada dalka. Waxa uu ka hadlayaa sida ay diinta Islaamku u banaysay in haweenku ay ganacsiga ku jiraan, isla markaana ay habboon tahay in la garab istaago wakhtiyada adag.
Kaalmaynta iyo isgarabtaagga dumarka had iyo jeer inay ganacsadaan ama naftooda inay wax soo saaraan had iyo jeer ku diran ayaynu isfaraynaa in la kaalmeeyo, oo xaqiiqaan raggooda oo kale ay ku dhiirigeliyaan wax soo saarka iyo hawsha ay ku jirta buuri. Waayo xaqiiqa ahaan in ruuxu wax soo saaro, ruuxa islaamkii oo ama daruuriyaadkiisa ha noqoto ama awlaaddiisa ha noqoto, inuu wax la soo baxaa waa mid diiniyan diintiina farayso, sida rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam inuu midkiin buuraha tago oo uu labada xaabada jebiyo oo had iyo jeer uu wax soo saar la yimaado ayaa ka qayr badan buu rasuulku lahaa sala alla alay wasalam inaad dadka wax weydiisataan, macnii su'aal iyo baryootan aad la timaadaan. Saas darteed dumarka oo kale xaqiiq ahaan baryahan dambe qoysas badan iyaga ayaa biiliya, iyaga ayaa awlaadda had iyo jeer u kallaha. Saas darteedna raggana waxaynu faraynaa inay isgarab taagaan oy kaalmeeyaan dumarkooda oo ay dhiirigeliyaan xaqiiq ahaan weye. Waayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray kii la shaqeeya Khadiija ayuu la shaqayn jiray xaqiiq ahaan, oo ganacsiga oo kale dumarku horey ugu soo jireen xaqiiq ahaan, oo wax iminka soo baxay maahe, oo wax ilaa asxaabtii jiray inay dumarku wax soo saaraan oo ay ganacsi lahaadaan oo ay wax la soo baxaan buri. Saas darteed dabeeto waxaynu faraynaa ragga oo kale inay garab joogsadaan oo ay kaalmeeyaan dumarkooda, ku kaalmeeyaan wax soo saarka ay hadi jeer ku jirto ee ay awlaaddeedii iyo nolosheedii inay wax la soo baxda ay ku dadaalayso. Innaguna inaynu hadi jeer muxuu lagu kaalmeeyo farayna xaqiiq ahaan. Waayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamayey: man nafasa can kurbatin min kuruba dunya nafasa lahu kurbata min kuruba yowma alqiyaama. Ruuxa adduunyada guudkeeda kurba haysata ka kor qaada, ka kaalmeeya, isna kurbooyga qiyaamaha Ilaah ka kaalmeeya buuri. Markaasaa darteed waxaynu faraynaa dumarku xaqiiq ahaan wax soo saar badan bay leeyihiin, noloshana xaqiiqan qayb weyn bay kaga jiraan, oo ilaa cahdigii rasuulka sala allahu alay wasalam wax soo saarka waxa weeya way ku jireen.
Innaguna marka waxaynu isfaraynaa inaynu ahaano kuwii kaalmeeya ee garab joogsada, si labada ganacsigoodoo kale oo kor ugu kaco iyo wax soo saarkoodii isugu helo buu labada garab uu helo. Waa in raggu kaalmeeyaan baan leenahay oo ganacsigooda lagu garab galaa.
Aynu intaasi kaga nimaadno Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax. Markana aynu dib ugu laabanno khabiirkii barnaamijka iyo su-aalihii aad soo weydiiseen oo ay toddobaadkan inoo joogto Ugbaad Axmed Xaashi. Asme Ibraahin ayaa waxayna soo weydiisay: ma jiraan dhibaatooyin lagala kulmi karayo iskaashiga ay dumarku iskaashanayaan ee ay ururada samaysanayaan, lacagtana dhexdooda iska gurayaan, ay kolba qof ku caawinayaan?
Kolley horta wax kastaba dee dhib iyo dheefba uu leeyahay, inkastoo dhibaatooyinkiisu yaryihiin marka loo eego dheefta ka dambeysa. Kaana waxay leeyihiin buugaa qoraala oo la sameeyo, hadday laba qof isku dhacaan sidee baa loo xalinayaa. Markaa isku imaadka dhexdooda mooyaane, laakiin dhib kaloo uu dabadda uu leeyahay ma jirto, oo macnaha waxay tahay waa wax iyagii taageeraya, wax isku xidhkoodii taageeraya, wax dhaqaalahoodii taageeraya. Marka inuu de waa laga yaabaa inuu dhexdooda soo dhex galo muran ama khilaaf. Kaana waxay leeyihiin si loo xaliyo iyo cid u mas-uula oo gudoomiyey leeyihin, gudoomiye ku-xigeen bay leeyihiin, shaqadiibaa loo kala qaybsan yahay. Marka wax dhibaato oo aan odhan karo maanta carqalad buu ku noqonaya, waxa keliya carqalad ku noqon karaa waxay tahay in dayacnihii hay-adaha lacagta bixinaya ee dadkii dependentka ka dhigaya amaba dadkii in wax la siiyo sugaya mooyaane carqalad ku noqdaan mooyaane, waa wax kaloo laakiin noloshii sare u qaadaya, Somaliland dhaqaalaheedii sare u qaadaya, dadkii danyartahay danyarnimada ka saaraya.
Ugbaad Axmed Xaashi oo toddobaadkan barnaamijkeena marti inoogu ahayd, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Markan qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu ku sii siqaynaaye, waxaa idigu soo maqan maadayskii Tale iyo Tacab oo jilayaashu toddobaadkan ay noo hayaan qayb kaloo cusub.
Ikraanay, Ikraan.
Faarax.
Allah, qaali, ma adigaa matagaan maqlayaa? Waaba naxaye.
Haa.
Xalkay ku xanuunsa qaaliya? Sidee lagu hayaa?
Alla, isug, hadal iguma jiree.
Maxaan kuu soo dhiibaa waayahay? Allow sahal amuuraha.
Alla, waxbay yaradda.
Subxaan Allah, ilaahu xaajiyadeeda xanuunka ka jar. Talow madcar baa ku kacday? Qaali, ma yaro nafistay? Ma lagaa go'ay?
Hadda waan dhaamaa sidii hore.
Sideed u xanuunsanaysaa? Aad baan kaaga warwareeyey.
Alla, ma garanayo, ilaa saaka ma taguunba iga joogsan la.
Xoog baad u tabcaantoo, kolley soon kuma jiree, biyo ma kuu dhiibaad cabto?
Alla, maya, iga daa, haddaan cabbo waan soo celinayaa uuna.
Xalkee ku xanuunsan macanto? Ma xanuunkii loo baahnaabaa mise waa xanuun kale?
Kolley karoona maaha.
Marka maxaa ku helay talow? Xanuunka degdega ahi waa maxay?
Garan maayo, yalaalugo iyo tabcaan badan baan dareemaya oo anigaa ma tagayo.
Haye macan, waa tan aadka lagu hayee, dhakhtar ma ku geeyaa?
Maryanay, saaka waaba Rabadaane, maxaad shiilaysaa?
Carruurtu miyay sooman yihiin? Soo cunto ma rabaan?
Haa, waa runtaa.
Cabdiow, halkaa tag oo igu sug, carruurta aan cuntada u sameeyo.
Saaka Maryanay, ma hurdadaa cid isku disheen mise ciyaalkii ayaa kaasii xanaajiyey?
Cabdiow, Ilaahay haddaad taqaanno, iiga bax jikada.
Inaan ku caawiyo ayaabaan diyaar u ahaye, xaggaan u baxaa?
Waar sow Rabadaan maaha? Ma waxaad doonaysaa inaad iga cadhaysiiso?
Dumarku waxay ku odhanayaan ragguna lama shaqeeyaan, iyagoo haddana sidaa kijada nooga eryaaya.
Waar jikada awalba cidi kumay diidanayne, ma hadalla dhex kaalay baa lagu yidhi.
Iminka Maryanay, sidee bay wax u jiraan?
Si kastoy wax u jiraan, way soo bixi doontaa, anna waan kaa warsugaya.
Waa yaab Maryanay, waxaa jira anigu maan fahmine, bal adigu caadi iigu warran.
Cabdiow, waxba ma jiraane.
Maryanay, saaka miyaanad shaqo tegayn? Waa 7dii subaxnimee, miyaanad meheradii furay?
Maya, maxaan u furayaa anigu? Dee Kaltuun baa inoo furaysa, inoo shaqaynaysee.
Kaltuun? Kaltuun waayo? Ma shaqaalo cusubaad inoo qabatayba?
Kaltuun cid ladhaa ma garanaysid miyaa?
Kaltuun, Kaltuun, Kaltuuntanaad sheegaysaa waa ayaanu garan mayne.
Haa, waad isnasaqaysaa miyaa? Kaltuun dee waa gabadhaad isku maran tihiin.
Yaa, ma Kaltuuntaynu khudaarta ka qaadanno?
Haa, waa lafteediiyo, la soco inaan warkaaga hayo.
Markaa adigu waxaanaad dhurayso xaggaad ka keentay?
Warkaaga waa la hayaa, xataa dadkoo dhan baa haya.
Waa yaab Maryanay, wax adood aniga igu hayso ayaad berigii hore iileyma jirtay.
Haye.
Oo ma maanta inoo bilaabantay in warka laynoo kala qaado? Waa yaab, waa war cusub.
Cabdiyow, warkan aan kuu sheegayo inay cidi ii sheegto uma baahna kowdhe, balse adaan kaa war sugaya halkuu ku dambeeyo.
Walle qorshahaaga iyo waxaad damacsan tahay maan fahmin anugu.
Haa, waa si fiican, waad iska kay fahmi doontaa. Igraaney, bal iska warran.
Maryanay, biyama ku dara ayaanay gubane.
Haa Igraaney, fikrad fiican bay ahayd, aniguna diyaar baanu ahay oo waan gelayaa. Diyaar baanu ahay shirkaddaas, waanan gelaynaa. Haa, insha Allah shir labaadna waynu kaga arrinsan doonnaa. Haye walaalo, haye walaalo, haye, haye habar yaro, haye, haye.
Waad mahadsantahay. Haye, waar biyanaha noogu darana ka baydh.
Maxay ahayd shirkaddan iyo howlahan aad ka hadlayso? Adaaban lagaa dhoweyn.
Waxaan ku idhi hawlahaa waxba kaama khuseeyaane, ordo danahaga raaco.
Maryanay, dee sidan aad u dhaqmaysaa ma qurux badnee, waan soomanahay, khilaafkiiniga dah.
Waaryaan soomanayn, xalay inaad guriga u hoyato ayaad nasiib u heshay, sow maaha? Waayo.
Waa aniga walaal, waa Faysaa.
Walaal Faysa, ii warran, maanta waad soo dheeraataye.
Haa walaal, suuqa ayaan imidoo waxaan isidhi Maryan soo salaan.
Malaa'igtu aa ku soo siyaaratee, xaafaddii ka waran walaalo?
Walaal, aad baan u fiicannahay, idinku iska warrama.
Faysa, aad baan u fiicannay, maasha Allah.
Haye, maanta maxaa qaldan? Ma carruurtaa kaa xanaajisay?
Maya, maxaad aragtay?
Naa waxbaa jiree, maxaa jira? Bal ii warran.
Dhib weyni ma jirtee, maxaa kaa cusub adiga walaal?
Hayaay Maryanay, maxaa jira? Ma Cabdi baad isku kacsan tihiin?
Haa, waa isaga. Muddo markuu joogaba sheekuu keenaa.
Hee, muxuu markaa keenay iminka?
Gabadhaannu khudradda ka qaadanno ayay baryahaaba isku maran yihiin.
Ma tii khudradda beeraha aad uga doonan jirteenba?
Haa, waa lafteedii.
Hee, maxaad aragtay markaa?
Dee maxaan arki, waa arrin xaqiiqe ah.
Dee Maryane, waa si fiicane, maxaad adigu ku aragtay?
Horta habeen isagoo telefoon hadallada gaagaabsanaya anigaaba u soo galay.
Dee waa dad ay shaqa ka dhaxaysee, shaqa armay ka wada hadlayeen.
Naa shaqo wax la yidhahdaa ma jirtee, ninkani beryahaba maagan u ahaa. Anigaabuu habeen dhaweytay iiga sheekaynayey isagoo la dhacsanaa oday Warsamo la yidhaahdo oo guursaday.
Naa bal shaydaanka iska naar, ma sidii dumar baa lagu hayaa oo waxbaa jira?
Faysaay, waxba ma jiraan walaale, saaxibaan ah.
Dee haddaba waxaanad sheegaysaa dhan waa wax caadi ahe, shaydaanka iska naar.
Adigu anigaa wax og Faysaaye, sheekadan ii daah.
Waa si fiicanoo anigu waan ku dayne, bal ii sheeg cidda aad warkan ka soo maqashay.
Sow markaa daaca tahay, warku isagoo socda ku soo doonan maayo.
Dee waa run oo abuku soo doontay, cidda kuu sheegtay waayo?
Caligii ay saaxiibka ahaayeen oo markaa la joogay ayuunbaa Ilaahay ka hadashiiyey.
Maadayskiina toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Mid kaloo xiise leh ayaa toddobaadka dambe aad maqli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijkiina toddobaadkan waa naga intaa. Barnaamijka waxaa iska kaashaday Radio Hargeysa
iyo BBC Media Action,
waxaana maalgelisay hay-adda horumarka iyo iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Norad,
iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta ee loo yaqaano marka magaceeda lasoo gaabiyo UNDP.
Barnaamijkuna waa naga intaa. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash Dhinaca farsamadana waxaa inoo qaabilsanaa Axmed Cabdi Caydiid.
iyo Nuure Maxamed Nuur. Tan intaan barnaamijkan mid lamid ah haddii ay baqadaro toddobaadka soo socda mar kale hawada ku kulmi doonno,
waxaan idinku dhaafaynaa Rabadaan mubaarak.
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan, haweenkana wow xaalaan.